Sanad guura waa hore 1991-dii. Somalilaane sumcadaada qarannimo waa tii lagu sargooye, inta loogu sahan tegay Burcoo loogu sacabtumay. Maantana sareedada haddii Eebba nagu simay, sabadoo barwaaqa nabaddiina sugan tahay, calankiina sudhaya, ictiraafna sugaya, Siilaanyo madaxya saatir waa ku mahadii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xuska sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada xorriyadda qarannimada Somaliland ee ku beegnayd 18-kii Mey 1991-kii. Haddaba, iyadoo munaasabadda dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland ee 24 jirsatay si lixaad leh looga dabaaldegay sanadkan 2015-ka dhammaanba magaalooyinka dalka gudihiisa iyo dabadiisaba, ayaynu ku eegi doonaan barnaamijkan sida looga xusay 18-ka Mey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo sanad kastaba sidan oo kale looga xuso munaasabadaasi. Sanad guurada xuska 18-ka Mey ee lagu qabtay dalka Kenya ayaa kaga gedisnayd kuwii hore, iyadoo la kowsatay safiir cusub uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud uu u soo magacaabay Somaliland inuu fadhiyo dalkani Kenya, Cali Xuseen Xaaji Ismaaciil Jirda Cali Shombe, oo la kowsaday xuska sanad guurada isagoo maalmo kooban joogay magaalada Nairobi, suurtogeliyey inay si aad iyo aad u qurux badan uga dhacdo magaalada Nairobi xafladda xuska 18-ka Mey oo ay ku midaysan yihiin dhammaanba shicibka reer Somaliland inay ku dhaqan dalkani Kenya, haddii ay tahay siyaasi, waxgarad, dhallinyaro, odayaal, cuqaal, fanaaniin, abwaaniin iyo dhammaanba qaybaha kala gedisan ee bulshadu ay isugu yimaadeen mid ka mid a hoteelada ugu waaweyn magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Grand Regency amaba Laico Regency. Ugu horraynba xafladdaasi oo ay fanaaniintu ka soo jeediyeen heese kala gedisan oo ku waajahan 18-ka Mey ayaa sidoo kale halkaasi waxaa ka soo jeediyey gabay dhinacyo badan taabanaya oo ku waajahan halgankii dheeraa ee loo soo maray dib ula soo noqoshada xorriyadda Somaliland. Halkaasi ka soo jeediyey mid ka mid a abwaaniinta waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ah Xasan Qawdhan Yuusuf, waxaana gabaygiisii ka mid ahaa sidatan.
Iyaa calanka ilayskii cadceedow, cirka oo hilaacow, caadkiyo daruurtow, casar roob da'ayow, tiirkaan cuskanayow, curuqyaa lafaa beerka caadadiisow, caleentii hibaaqow, carfigii adduunkow, casharkii naftaydo, inta caalamiyo calankeyga waa canow, inta caaridiyo cadowga ha jabo, cimrigaa ha jiro, faya caafimaad iyo calamaa nabadi caafimaad. Intaa horta calankaan le Ilaahay noo barakeey, Ilaahay noo barakeey. Markaa in yaroo kaan idiin raacinaya, eeg 60kii waataynu kala qaadanay, qolada waynagii u tagnay, wixiina qabsaday waa ogaan. Saddex baa qarsoon, sideed waa irmaanay, sagaal seeya weeyaan, tobankuna sibraha godan suhabkee baashaha degay. Waa 31 sano isugeed suka baashaha degay, samalaha wixii dhacay, sabtii iyo isniin maqan, axad sayma loo galay, wax salaasa laga tegey, sodoh dhimatay waa hore. Yaa dhintay? Innagaa dhimanay. Sodoh dhimatay waa hore, wax la sidoo haddana maran, sumcaan cabbaystayn, seefaan afaystayn, mindisaagudhan jabin, hilba aan la soolin weli, ina seemanoo dudin, sumal ariga laga dilo, sumadeedu leeyahay, sac dhalay oo irmaanayn. Waarmoodee sac dhalay oo irmaano. Markaa imika waxa weeye sanqadhii laga raysay, sanqadhii laga raysay, sulladii laga soo kacay, sibirtii laga soo bax, sanqadhii laga raysay, wixii hore waa la dahay. Maxaynu u baahanay iminka? Waa mid qudha. 60kii salaan iyo kuwaa raata sare geeyey, sacaygii irmaanaa kuwaa siiyey ee lumiyey, sukeeyaha kuwaa moodayee suuqa kala haystay, nimankii saboolkiya ahaa, soobirqaawanaha iyagaa sidooda masafkiyo saxal ku saaraaye, isaseega waataan ahayn soonanaa marane, adduun waa sadeele markay sidigti naafowday, sanaa iyo Iyo markay Soomaaliyaad noqotay samadii, markay Soomaaliyaad noqotay samadii ST waa qabsaday. ST miyaa garanaysaan? Waa SNM-ta. ST samaydii ST baa qabsaday. Seerka loola rabay saadaaladayde sidani waa sidaa rabay lagu reey ST iyo golaa geeskii sida taal sare waxay u qaadeen halkuu suxulku laabnaa. Waxay soo hirgeliyeen dadkii hooye ee saah waxaa qoyay sibraarkii qallalay saafadii hore soo noqotay yididiilad iyo sarartii maandeeqe sagsaag iyo afmiishaar intii seegtay marinkeenna waxaa hoday sabaal iyo sahiyo sun iyo doobbae waxay daba saqleeyaan xumaan sayris iyo ceede dad saraysa weeye oo hunguri saancadaa wadae noloshooda sariiyo halkay saaraan tahay waa kama wadi karee hagaajaan ku joojina. Waxaa lee annagu eg sheekadii dunaaye iyo tii doraata maaha. Shaxdu waa dallaalin saddex jare anaa degay dagagara iyo maantana dhanka marina ii daban qof walba uga soo dur salaan diiran iga qabo, salaan diiran iga qabo. Annagu dowlad baanu nahay la yidhaahdo dee Somaliland.
Waxaana halkaasi khudbada googoosa ka soo jeediyey dadweynihii ka soo qayb galay xafladdaasi oo isugu jira dhallinyaro, waxgarad, siyaasiyiin iyo cuqaal. Waxaana ka mid ahaa khudbadahoodii sida tan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Mahadsantiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn oon salaamayaa His Excellence Ambassador Cali. Waxaan kaloo salaamayaa our Senator, His Excellency Honorable Cabdiraxmaan Cumar Says, gudoomiyaha jamiica Somaliland Kenya, Sultaan Xasan, iyo dhammaan hablaha quruxda badan leh, wiilasha quruxda badan leh ee meesha fadhiya. Walaalayaal, anigu waxaan leeyahay afar qodob. Mid idinkaan idin leeyahay, midna safiirkaan leeyahay, midna Somaliland baan leeyahay, midna waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Walaalayaal, waxaynu maanta joognaa waa maalin nagu qaaliya, waa 18 May, waa xus aad aad nagu qaaliya. 18 May waxaa u dhintay 200,000 oo qof oo mujaahid oo reer Somaliland. 18 May inay timaado waxaa lagu waayay 100 milyan lacag ka badan. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay sida ay maanta u faraxsanahay annagu aynu qoslayno, waxaa u cagala, u baahan, u darxumoonaya, u gaajoonaya raggii waddankan u shahiiday. Bilaahi calaykum, waxaan anigu tala idin lahay iyo guud ahaan qarankeenaba qiyaas aan sameeye anigu waxaan ogaaday in dhammaan Somaliland iyo timiyada la qabto 3 milyan wax ka badani ay ku baxaan. Waxaa suuraysaa 3 million haddaynu save garayno sanad kastaba, within 10 years waxaynu awoodnaa inaynu baahi tirno mujaahid Somaliland. Waxaan caawa rabaa inaan iskiin baro nin qaaliya, Mujaahid Idriis Xaaji Xuseen. Idriis Xaaji Xuseen hal maalin oo qaliyaata ayuu 40 Land Cruiser ka dejiyey Berbera Airport. Waxaan u siiyey SNM. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay ragga noocaasa iyo ragga lamida inaanu ixtiraamno oo aynu qadarino. U kaca Idriis, u kaca, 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 kaca. Mujaahid Idriis. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you very much, thank you very much, thank you. Mahadsanidin. Walaalayaal, waxaa kaloo u baahanaya inaan ka hadlo hal qodob oo kale. Somaliland waa waddan curdina. Adduunka waxaa lagu hormaraa waxa weeye dhaqaalaha iyo investmentska. Waxaa socda mashruuc lagu bixinayo dekadda Berbera oo la siinayo investors caalamiya. Mashruuca waa inaan taageernaa. Walaalayaal, waxay noo taala Jabuuti. Jabuuti waxay samaynaysaa 5 billion investment ay ku samaynayso airportadeeda. Kenya waxay samaynaysaa mid kaa lamida. Haddii Berbera aynu hormarin weyno oo aynu waxu qaban weyno, wallahi waa laga guraya. Marka taana aan taageerno. Midna waxaan leeyahay Muxuu ahaa dadka Somaliland ee u dhashay Kenya. Ceeb bay nagu tahay, bilaahi calaykum, innagoo nimid 18 century Kenya inaynu yeelan weyno MP, inaynu yeelan weyno wasiiro, inaynu yeelan weyno muxuu ahaa xubno dowladda matala. Xagga waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Dhabarsays. Cabdiraxmaan Dhabarsays last year wuxuu sameeyey, wuxuu u orday senator. Waxaan ku qiyaasay dadka jooga Somaliland, dadka jooga Kenya ee reer Somaliland ah inay ka badan yihiin 10,000 oo qof ugu yaraan. Cabdiraxmaan iyo senator waxay awoodnaa inay soo saarno oo waddanka ay xil qabtaan. Walaal, hal mid aan ii sheego: Kenya waxaa degan 43 qabiil. Qabiilka la yidhaahdo muxuu ahaa reer Somaliland waa suway qabiile. Waxay yimaadeen Kenya 1800-kii. Waxaa la sheegaa xataa Kikuyu oo Kenya ugu badan oo 13 milyan ah inay ka soo horeeyeen Soomaali. Kikuyu waxaa ka yimid muxuu ahaa Congo, waxaa ku abuuray Kenya wuxuu ahaa Ingiriiska. Mukambo waa lamid Somaliland. Walaal, waxaa lagu leeyahay dadka Kenyaanka ee reer Somaliland, walaal, muuqda istaageera istirkada. Ugu dambayntii, xisbiyada mucaaridka ee Somaliland hal baan leeyahay. Cabdiraxmaan Cirro sharafaa xisbiga muxuu ahaa waddada hogaamiya, 5 sana la doortay, tobanaad xil ku haya. Faysal Cali Waraabe waxaanu ku caqliyeystay isagoo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, haddana uu yahay. Labada waxaan leeyahay, labadaba ilmaadareyaal, adeerayaal, ma tihidiin kuwii ka hadli lahaa yaan la kordhin. Ugu dambayntii waxaan taageerayaa madaxweynaha Somaliland, His Excellence Honorable Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu ku taageeraynaa waxa fiican oo qabtay, waxaynu ku taageeraynaa horumarka waddanka uu gaarsiiyey. Wixii kale ceeba Ilaaha hawaya. Ugu dambayntii waxaan iloobay oon u mahadnaqayaa guddoomiyaha jaaliyadda iyo dhammaan guddida qabanqaabada xafladda caawa soo qabanqaabisay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hadalka waxaan kaga baxayaa dardaara aan leeyahay safiirka. Mudana safir, waan ka warayaa inaad aqoon leedahay, waan ka warayaa inaad tahay nin khabiira oo dalkan Kenya lagu soo aaminay. Mudane, Kenya waxa weeyaan dalka afraad ee ugu dhaqaalaha badan leh Africa. Waa Nairobi, waa xarunta laga maamulo dhammaan Africa. Kenya waxaa taalla opportunity aan oo dhammaan wadannada kale ee Africa. Waxaan ku leeyahay mudane, waxaan rabnaa inaad ka faa'iidayso oo ay noqoto Kenya hab looga duulo ictiraafka Somaliland. Wabillahi tawfiiq. Mahadsantihiin.
Safiirkoo nooga horeeyo iyo dhammaan shacab weynaha reer Somaliland, wiilii gabdhaha meel walbay dunida ka joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Somaliland ha noolaato, waa gobay. Run ahaantii maanta waxaan soo dhaweynaynaa sanad guuradii 24aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Midda labaad, waxaan soo dhaweynaynaa safiirkeena cusub. Waa laba xafladood caawa. Run ahaantii halkan waxaan imaaday inaan ka salaamo dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kasta joogaan, mansharafta qaaliga xaggan lagu timid, safiirka cusub ee Cali Shide, gudoomiyaha jaaliyadda, abwaanada sharafta badan. Halkan sidoo kale waxaan aad uga salaamayaa oon mahadnaq uga celinayaa mujaahidka weyn ee naftiisa usoo huray Somaliland ee hanti iyo wax kasta u huray ee leedahay Idriis Cusmaan. Idriis Cusmaan, run ahaantii Idriis Cusmaan wuxuu ka mid yahay dadka jaaliyadda Somaliland ee ku barbaaray Kenya, balse qalbigiisa iyo hantidiisa iyo wax kasta wuxuu huray Jamhuuriyadda Somaliland. Xaqiiqdii hadday nahay dhalinyarada Somaliland, mid ayaan idiin soo jeedinayaa inay isku dubnaano meel kasta joogno, bari iyo galbeedba, inayn ahaano dad isku duban oo ka midaysan jaaliyadda ama qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mid ayaan usoo jeedinaya jaaliyadda Kenya halkan waxaan
Maanta waa maalin weyn. Hadallada waa layga horreeyey, ilmadii yaryaraa ayaa arrimahooda dhameeyey. Wixii aan ka hadli lahayn ee ama taariikhda ama magaranaysa dee meesha ku jira ayagaa sheegay. Markaa anigu waxaan imika idhahdaa waxa weeyaan waa salaam iyo ducadii baan magaranaysaa waxaan idhahdaa weeye. Waxaasaan idiin sheegayaa, Soomaali waxay ku mahmaahdaa: gacmuhu wadajir bay wax ku Leeyahay wadajir ha la ogaado, bal sida wanaagsan aynu caawa u fadhinaynu isugu nimi hala eego, ha lagu taamilo qaato. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta waa ogtihiin, horaa loo sheegay xafladaynu maanta u fadhiyo, intaasoo nin baa ku dhintay oo maanta ku naf waayey horaa.
Hadalkayga badin maayo. Waxa weeyaan caawa habeen wanaagsan weeyaan. Anuu xalayta waxay inaan baxo saaka subaxnimadii oon Hargeyso u baxo, laakiin nasiib ninkan aan nasiib badan wasiir ambaasadorkan isagaa Ilaahay u soo reebay inaan caawa la bahamiyo oon meesha joogo oon khudbaddan ka akriyo. Waxaana idin leeyahay safiirkaa maanta inala joogaa waxa weeyaan safiir wanaagsan weeyaan. Waa ninka dee khudbadiisa wuxuu yidhi haddaa waxayla qabataanna waxbaa noqon, idinkana waxbay ii tari doontaa, haddii kalena dee waa tii hanabadnaa bay noqon doontaa. Inoogu dhammaado ciyaarooyin iyo hadal badan oo kala jira. Waan faraxsanahay. Ninkaa waa inaan la shaqaynaa. Waa nin waxyaalo badan oo aabbihiina nin taariikho dheer buu ahaa, reer wanaagsan buu ka yimi, dadka la qadariyuu ka mid yahay. Waa inaan la shaqeyn. Somaliland ha noolaato. Midna waan idiin sheegaya, aan iska ilowsanahay oo sadhowtara ka wada hadalay. Waxaan idhi 30kii sannadood annagu mid qurun baan iska faa'iiday oon baranay. Waxaanu ogaanay annaguna inaanu fariidkiina la saaxiibno, idinkuna nacaskayga aad haysataan. Waxaa yahay waxaa imaka Muqdisho jooga waa nacaskii nin reerkooda qancin kara. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye qabanqaabada xafladda Cabdiraxmaan Kenyaati.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladda sida quruxda badan inoo dhacday. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaynaa safiirkayga cusub. Waa xaflad iskugu jirta laba qaybood: soo dhoweyntii safiirkayga iyo xafladdii aadka qaaliga ugu heeday 18 May. Waa 24 guuradii 18 May ay ka soo wareegatay. Marka waxaan soo dhaweynayaa dadka meesha isugu yimid dhammaantood. Sidoo kale waxaa halkan nagala soo qaybgalay nimankii jaaliyadii Soomaalida ee deegaanka Etoobiya, ayagana waan soo dhaweynaynaa dhammaantooda. Dadkii nagala soo qaybgalay dhammaantiin waa idin soo wada dhaweynaynaa. Aadaan idinkugu faraxsana, waad mahadsantihiin.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhaxalgal ah mid ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland ee ku dhashay dalkani Kenya, kana soo jeeda asal ahaan reer Somaliland, sanadkiina dhaafayna isu taagay jagada senatorka ee gobolkaasi Isiolo, Cabdiraxmaan Ismaaciil, oo khudbadiisa ku sheegay inay tahay xafladani laba xafladood oo isku jira: ta koowaadna ay tahay soo dhoweynta safiirka cusub, midda labaadna ay tahay xuska sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay 18-ka Mey.
Dhammaantiin marka hore waan idin wada salaamayaa dadka meesha isugu yimid, odayaasha waaweyn ee dhinaca fadhiya, dadka kale sharafta leh meelahan kale wada fadhiya, kulligii waan idin wada salaamaya. Safiirkeena cusub Cali Xuseen Ismaaciil Jirde oo munaasabadan la koobsaday isagoo cusub diyaariyey, isagoo weli aan si fiican u degin magaalada jooga dhowr casho, munaasabadan qaaliga ah ka shaqeeyey, aad baan u salaamaya waana soo dhaweynaya. Waxaan in yar ka cudurdaarayaa dad xildhibaano ah oo doonaya inay nala joogaan, laakiin safarro awgeed safiirkana way la soo hadleen xildhibaano door ah oo ay ka mid yihiin Senator Bilow Keerow oo Mandheera laga soo doorto, fariintana soo gaarsiiyey safiirka, mudanaha baarlamaanka Mandheera West laga soo doorto Muuma, gabadha iyaduna Kiambu laga soo doorto ayaa iyaduna fariin soo qortay, way ka maqan tahay, la yidhaahdo Anio Kafi, iyaduna fariin bay soo dirtay. Dhammaantood xildhibaanadaas oo aanan soo wada koobi karin waxay soo direen fariin ah tahniyad buuxda.
Waxaan filayaa safiirkuna uu ka warhayo, toosna waynu la soo xiriiraya. Waxaan kaloo halkan acknowledge garaynayaa inay joogaan laba qof oo mid shaqaalaha sare ee baarlamaanka yahay, Mr. Andika. I want to recognize him. Waxaa kaloo jooga Attorney Generalkii hore ee Uganda ayaa isna halkan jooga oo Somaliland marar badan tegay, Professor David Amooti, isna waa soo dhaweynaya. Maanta anigu hadal badan meeshan inaan ka sheego, yacni flavorka meesha iyo jawigeeda in hadal lagu xumeeyo ama flavorka laga dilo uma baahna. Hadallada maalin kale ayaanu dhigan doonaa. Maanta laba dhowr arrimood unbaa u baahan in meeshan ay ka dhacaan. Waa mido ta koowaad waxa weeye in safiirka khudbadiisa oo ku dheehan tahay maalintan muhiimadda ay leedahay in la dhagaysto, taasaa ugu muhiimsan. Khudbadiisu weliba ay xambaarsan tahay khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ka jeediyey fagaaraha madaxtooyada horteed ka horreysay Hargeysa. Ayaan filayaa khudbadiisu inay taaban doonto dhinacyo badan. Markaa taasi waa muhiim. Arrinka labaad ee u baahan meeshan inuu ka dhaco waxa weeye in sahalka si fiican la isaga tumo.
Waxaa halkaasi sidoo kale khudbada ka soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Kenya, Siciid Cabdiraxmaan Aadan, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Dubad Cali, oo u mahad celiyey ciddii gacan ka geysatay qabanqaabada xafladan quruxda badan ee lagu xusayo sanad guurada 18-ka Mey ee magaalada Nairobi.
Qarannimada Somaliland. Waxaa guul kale ah iyadoo dadka reer Somaliland 70% ay yihiin dad dhallinyaro ah oo aanay ku garaadsan ama aanay aragba calan kale oo ay ku garaadsaneen calankaa ay Somaliland maanta leedahay. Waxaa guul kale ah iyadoo dadka Somaliland ay qalbigooda degtay oo aanay ka dhaadhacaynin oo aanay asmacaynin wax kale oo aan Somaliland ahayn. Midnimada Soomaaliya waxaa la israacay 1960-kii, 91-kii baa la kala tegey oo dib loo kala noqday. Somaliland iyo Soomaaliya gebigoodba 30 sannadood bay isyaqaaneen. 30 baa la isyaqaanay, 30-na waa la kala maqnaa, dibna la isugu soo noqon maayo. Taas waa xaqiiq weeye. Shucuurta dadkay ka muuqataa, shacabka Somaliland bay ka muuqataa, kuwa dalkii joogay ka muuqataa, kuwa dabadaha joogay ka muuqataa, meel walba shucuurtoodu waa sidaa quruxdaa iyo sharaftaadi ka muuqatay. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo oo soo dhoweeyo safiir cusub oo karti badan oo laynoo keenay oo waxqabadkiisii iyo kartidiisii ay ka muuqato xafladdan caawa. Safiir, xafladdan waxay ka mid tahay xafladihii ugu quruxda badnaa ee ka dhacay dalka Kenya ayay ka mid tahay. Abaabulkeeda iyo howlaheedana adigaa lahaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Shacabka reer Kenyana waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo, waxa la wada qabto, midnimaduna ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland midnimadeedii wadajirkeedu ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Magacaabay safiirka u qaabilsan dalka Kenya Somaliland. Waxaan salaamayaa senatarkii hore ee iska taagay, Siyalo Cabdiraxmaan Douglas. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadha bash bash iyo barwaaqo. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa marka waxaan u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada xafladdan quruxda badan ee aynu caawa isugu nimid noo soo abaabushay oo uu guddoomiye u yahay Cabdiraxmaan Kenyaati, oo aan doonayo inaan halkan ka xusno, sacabna ku taageertaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hooyooyinkii ka qayb qaatay waxqabadka aynu isugu nimid, qaybtooda ka qaatay, laba hooyo, Caasho Dheer iyo Caasho Xaaji Ciise, oo dadaal xoog ah u gala xafladdan inay qabsoonto. Waxaan u mahadnaqayaa Qof kasta oo xafladdan wax ku darsaday muruq iyo maal. Intaa mahadnaqaa kadib, waxaan u sheegayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ku midoobaan danahooda, oo ay kow ka tahay in la wada leeyahay, in la isla fahmo qarannimada Somaliland, in la isla fahmo dadku jaranjarada uu maraya waxa weeyaan meel maalinba meel bay maraysaa. Mar dhaqaalaa laga hadlayaa, mar kursi baa laga hadlayaa. Xaaladda maanta loo fadhiyaa waxa weeye in Somaliland loo istaago in la gaadhsiiyo horumar, ictiraaf iyo mustaqbalka ilmaheeda. Waxa aan shacabweynaha reer Somaliland u sheegayaa, xafladdan maanta aynu ku naaloonayno waxa u soo dhintay rag fara badan, raggaasoo ugu soo dhimanayay in ay dhaxal uga tagaan mujtamacooda. Waxa weeyaan dhaxalkaa ciddii looga tegey waa maanta jiilkeenna fadhiya oo la doonaya inuu jiilba jiil bedelo. Jiil waliba waxaa ku waajib ah inuu halka uu taagan yahay uga sii socdo hore. War qabyaaladdu waa shay dib u dhac keenta. Waxaad moodaa iminka inay xoogaysanayso qabyaaladdu. Qabyaaladda waxaa ka fiican qarannimada. Waxaa meel lagu gaadhaa qarannimo, waxa meel lagu gaadhaa qarannimo. Waxa qofku uu meel ku gaadhaa waa inuu aqoontiisa, dadnimadiisa, kartidiisa kaashan karo.
Ugu dambayntii xafladani ayaa waxaa khudbad dheer ku soo gunaaday safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Cali Xuseen Xaaji Ismaaciil Jirde Cali Shombe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha korayso, Somaliland ha horeyso, dadkeeduna ha midoobo. Odayaasha jaaliyadda Somaliland ee dalkan Kenya, dhalinyarada, haweenka, gaar ahaan hooyooyinka caruurihii waqtigaa ka yimid, dhammaan xubnaha reer Somaliland ee caawa ku sugan dalka Kenya, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, mar labaadka waxaan idiin soo gudbinayaa salaan ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jirta khudbadiisii maanta. Meel kasta oo aynu caalamka kaga noolnahay cid Somaliland ku abtirsataa uu madaxweynuhu salaanta ciidda usoo diray 18-ka May. Haddaan dib ugu yaro noqdo taariikhda 18-ka May, may ahayn wax duleed laga helay. Waxaa ku baaba'ay xadaarad jirtay 1000 sannadood. Sida lagu tilmaamo taariikhda, ilaa 800 oo sannadood ayay jirtay ummadda reer Somaliland. Ummaddaasi xadaaradii, hantidii, xoolihii, dhaqaalihii, caqligii iyo cilmigii ay kunkaas sannadood ururinaysay waxay ku baabiisay sida ay u heli lahayd 18-ka May. 18-ka May waxay ku timid halgan dheer oo ay SNM hogaaminaysay kadib markii ay ka guulaysatay ciidankii keligii Maxamed Siyaad Barre oo xasuuq u geystay aan bini aadamnimada ka baxsan. Waayo xasuuqa lagu miisaami karaya waa laba xasuuq oo taariikhda soo maray: waa Holocaustkii ku dhacay dadka Yuhuudda la idhaahdo iyo slave trade wixii la odhan jiray ama ganacsigii bini aadamka, addoonsigii. Labadaasuba xasuuqaas laga mid noqon karaya. 5 bilooda markii ay shirarkaasi socdeen magaalada Burco, waxaa lagu soo go'aamiyey in gooni la isu taago, lala soo noqdo xornimadii dhintay 1960-kii Julaay 1-deedii. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa garaadada, boqorada, salaadiinta, ugaasida Somaliland, marka laga reebo Garaad Saleeba. Waxaa taariikhda xusid ku mudan ninka leela Cali Khaliif Galaydh oo iminka aad aada uga warhaysaan article uu ku qoray African Studieska, shirkii Congress of African Studies uu ka qayb galay. Shirkaa wuxuu ku tilmaamay dimuqraadiyad Afrika ka dhacda tii ugu dhoweyd. Haddii iyada intaa kaga gudbo taariikhda 18-ka May oo ku timid halgankaa dheer, oo aan idinka codsanayo intii u naf weyday inaad u martaan faatixada, Ilaahayna aad uga baridaan jannada iyo naxariis. Waxaa xusud mudan Idriis baa halkan nala fadhiyo, halkanka raggii aad soo galay nagala joogay. Xafiiska Washington ee SNM ayaan habeenkaa joogay, halkan Nairobi lagu afduubay Idriis.
Nasiib waxaan u yeeshay inaan ka mid ahaado saddexdii nin ee subaxii ku kalahay State Departmentka si ay dowladda Maraykanka u gaarsiiyaan fadqalaladaa laga waday halkan ee lagula kacayay mujaahidiinta. Intaa ka bacdi, haddaan ku yaro noqdo xidhiirka labada dal, dalkan aynu joognaa Kenya iyo Somaliland, waxay ahaayeen taariikh ayay wada lahaayeen. Magaalada Nairobi waxaa bilaabay ninkii loodhan jiray Lord Delamere, oo Delamere Center wada aragtay ku yaalla halkan townka. Lord Delamere markuu Nairobi imanayay waxaa laga soo bedelay Hargeysa. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee DC ka noqda Hargeysa. Waxaa soo raacay 200 oo reer Somaliland oo ugu soo kaxaystay ciidan ahaan. Waxaa hoggaanu ahaa nimanka, Allaha u naxariistaa, Qalinla Xirsin in la idhaahdo, oo aada ugu caan ahaa deegaanada Hargeysa. Waa dadkii halkan bilaabay magaalada Nairobi inay degaan. Taariikhda dheer ee waddanka aanu la lahayn, waxaynu caawana halkan u joognaa inaynu xiriirkaa sii kordhino. Waynu iska xignaa Kenya Afrikada kale. Haddaan iyadoo ku yaro noqdo kelmad aan idhaahdo community-ga ama jaaliyadda, xiriirka laba dal wuxuu ku hagaagaa jaaliyadda ummadi leedahay ee degan waddanka. Qof wal oo halkan fadhiya intay naga maqan waxa weeyaan waa wada ambassador. Qorooyinkayga madaxweynayaashu soo diraan, muddo gaaban baanu joognaa, waanu idinka tegaynaa. Cidda meesha joogta hawsha ku dhacaysaa waa idinka. Hadduu xafiiskan halkan ka furan hagaagana idinku idin hagaagaya, hadduu xumaadana idinku idinka xumaanaya. Haddaan halkaa kelmad kaga noqdo, Kooshin baa wuxuu yidhi mid baan leeyahay markaa Kooshin Cali Dun Carbeed ninkii la odhan jiray, abwaan reer Somaliland hawa Cali Sugulle aabihii, ninkii abwaankii Cali Sugulle la odhan jiray, wuxuu yidhi: "Diric kale ahaantii daleel guusha kama helo edbadkaa geesi lagu yahay." Haddii qofka idin yimaada aydan idinku la shaqeyn, wax loo noqonaya ma jirto. Waxaan doonayaa inaan in yar ka soo qaato khudbaddii saakee madaxweynaha. Waxa uu xusay maalintii 2010-kii bishii Julaay 28-keedii uu xilka la wareegay, madaxweynaha iyo xukuumaddu waxay la wareegeen khasnad maran. Waxay la wareegeen khasnad maran iyo 47 milyan oo dayna oo qaranka ku maqan oo ay ganacsata ku leedahay. Waxaa intaa u raacisay shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka oo aan 6 bilood mushaar qaadan. Iyadoo dhibaatadaasi jirto ayaa xukuumaddu dadaalkii ay gashay, deyntii waa la bixiyey, shaqaalihii mushaharkii waa la wada siiyey. Miisaaniyaddii maalinta 47-ka milyan maraysa waxay maanta maraysaa 275 milyan, way shanlaabay. Waxaa intaa u dheer waxqabadka ay xukuumaddu qabatay muddadaas 5-ta sannadood ku dhow ay joogtay. Waxaa kow ka ah dhismaha waddooyinka oo ay ku jirto waddada ugu dheer ee Ceergaabo, 384 kilomitr, oo aanay dowlad shisheeye, hay-ad caalami ah, Bangiga Adduunka, ka Horumarinta Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Bangiga Islaamka aanu midna inaga caawinayn ee ay ka wada imanayso khasnada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa soo raaca intaa waa wixii dadka qurbajooga iyo ganacsatadeenu ay ku daraan. Waxaa dheer intaa maalintii ay xukuumaddani timid ciidankeenu derajo muu lahayn, lama kala garanayn askariga iyo taliyaha. Keliya waxaan kolka meelaha jiray malaha kabuuranba askar ayaa madaxdeeda ka yara shilis ayaanu islahayn kaasaa madaxdeeda. Iminka maanta waxaanu leenahay derajadii ciidankeenna waad kala garanaysaa. Haddii ay dhibaata ka haysato cidda u dacwoonayso waad garanaysaa, haddii aad abaalgud bixinaysana cidda u sheegayso waad garanaysaa. Lacagtii giibaarka loodhan jiray ayaa laga bedelay dhammaan gobollada dalka. Maanta Saylac ilamaa iyo Ceelaayo waxaa laga isticmaalaa lacagta Somaliland. Waxaa dheer waxbarashada asaasiga ayaa dowladdu ay waxay ka dhigtay bilaash. Sababaha looga dhiga waxaa kow ka ah dhibaatada ka haysatay waalidiinta danyarta oo u badan hooyooyinka carruurta koriya, waayo ragga badankood waa qayilaan, waa hooyooyinka waxaa dhibta ku dhacda. Sidaa darteed intaa ka bacdi isagoo madaxweynuhu ka xun waxa uu xusay saaka inaanu horena u ogolayn dibna u ogolayn Iminkana aanu rabin wax dibindaabiyeynaya dimuqraadiyadda oo uu u ahaa. Haddii aynan Ilaahay aynu ka baqanno, 82-kii Axmed wuxuu ahaa isagoo wasiirka ugu cadcad Soomaaliya ninkii ka tegey ee qaaxa tegey. Wuxuu karayay aqoontii uu lahaa iyo statuskii uu lahaa, wuxuu karayay inuu jaamacada Ingiriiska ku yaalla uu ka helo lecturership oo uu fadhiga ku qaato lacag ciidaa kaga. Hase yeeshee dimuqraadiyadda iyo dulmigii dadkiisa lagu hayay si uu uga dagaalamo waa kii tegey. Sidii baanu maantana u ogolayn, sida uu isaguna xusay khudbadiisii ku xusay. Hase yeeshee waxaa keenay duruufo aan laga gudbi karayn oo ay isla ogolaadeen saddexda xisbi iyo commissionku. By the way, waxaa bilaabay dib u dhaca doorashada oo inaanay wakhtigeeda qabsoomay sheegeen waxa ahayn commissionka doorashooyinka qaranka. Haddaba walaalayaal, haddii intaa aan kaga gudbo cahdigan maanta marayno, baynu xafiiskeennan usoo noqono. Hawl badan baa inoo taalla halkan. Magaalada Nairobi la yidhahdaa waa xarunta saddexaad ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka. Waxaa ka horeeya New York iyo Geneva. Go'aanada ummadda Soomaaliyeed laga gaadho ama siyaasadda Soomaalida laga hogaamiyo waxaa lagu gaadhaa inteeda badan magaalada Nairobi. Iyadoo haddaba ay halkaas tahay oo aynu ognahay, waxaynu u baahannahay in loo midoobo oo xafiiskeenna iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna siday u socon lahayd. Waxaan filayaa berigaanana sana lahayn ama reer Somaliland haddaynu nahay, innagoo aan dowladdiina taageeraysaa jirinba, waxaynu ka guulaysanay ciidankii labaad ee Afrika ugu xoog weynaa. Kuwii oo taag daran oo aan waxbaba ahayn inaynu ka guulaysan weynaa innaga ceeb inagu tahay. Waxaan idin leeyahay oo kusoo gabagabeynayaa, fadhiga aan ka kacno, gacmaha isqabsano, midowno, barbarkay ka baxdaa waa barkay la dhaleen. Somaliland ha noolaato.
Gabagabadii xafladda ayaa halkaasi TV-ga qaranka waxaa salaamo goonigooniya uga mariyey jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalalka dibaddiisa, qaar ka mid a jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya ee ka soo qaybgalay xafladdaasi, iyagoo dhammaanba ugu hambaliyeeyey dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inay ku ciidaan caasimadii dalka lana qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, ciidamada qaranka furunta hore inoo fadhiya aynu ku ammaano, ku seexanno, kuna soo toosno. Iyaga salaan aad iyo aad u qaaliyaan salaamaya. Waxaan tacsiu dirayaa dadkii u soo halgamay ciidda tan maanta aynu xafladeydii maanta aynu midhalkeedii joogno ayaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa oonu leeyahay Ilaahay godka ku janneeyo.
Salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka.
Saaray
Magacayga waxaa la yidhaha Shams Xariir Ismaaciil.
wakaasida dadkaa noola hadla. Haye,
Waxaan xafladan Somaliland maanta 18-ka May aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, anoo dareenkaygu kacsan yahay. Halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga, ay u horeysa hooyaday Aamin Xaaji Maxamed Indhafariirle iyo kulligood ummadda Somaliland meelay joogto, ummadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan dadka reer Somaliland, madaxweynaha iyaga.
waayahay, waayahay, dhammaan dadka reer Somaliland,
Waxaa la yidhaha Sahre Maxamed Cismaan.
Haye,
Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, ciidamada, dhammaan reer Somaliland oo dhan.
haye,
Waxaan leeyahay madaxweynaha jiroo joog, shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada.
Baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay jaaliyadda waddanka Kenya joogta ee ka soo jeeda gobollada Somaliland.
haye,
Annagu waxaan nahay dadkii jiidda hore ka dagaalami jiray wakhtigii SNM annagoo yaryar. Markaas waxaan salaamayaa all Somaliland, waxaan salaamayaa halkan all jaaliyadda Somaliland meel kastay joogaan dunida dacaladeeda. Waxaan salaamayaa familigayga Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan salaamayaa marwada koobaad, waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, waxaan salaamayaa saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee jiidda hore jooga ee had iyo habeen nabadgelyada ilaaliya aynu ku hurudno.
Daawadayaal, barnaamijkaasi oo idinka imanayay istuudiyowga TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, uu idinla socodsiinayay anigoo Cabdilaahi Cabdi Caliya iyo kamaramaanka oo Maxamed Xasan Caliya. Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono barnaamij midkani la mid a, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.